Isku tilmaamo la taageerayo waa keen. Noogu celi dunida la sinaane, noogu celi haka daalini, noo joog, noogu celi dalkuna kama marme, noogu celi dib u soo noqo, noo joog, noogu celi dunida la sinaane, noogu celi noo joog.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Waa maalmihii barakeysnaa ayaan ku jirnaa. Ilaahay hana soo gaarsiiyo kheyrka iyo barakada, waddankeenana Ilaah noo nabadeeyo. Daawadayaasha qiimaha leh mar walba ina daawada, inagu dhiiriya inaan barnaamijyo badan sii sameyno, aad bay umahadsan yihiin intaa subscribe-ka samaysay. Inta aan sameynina waxaan ku boorinaynaa inay sameeyaan. Waa tahay, maanta maalin ciid maadaama ay tahay, weli maalmihii ciidaha ay socoto, waxaan dul istaagaynaa colaadda Saylac laga wado. Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu ka wadaa colaad Saylac. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan kusoo dhaweynaa marka hore Suxufi Abrone, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Weriye, saad sheegtay, waxaanu leenahay ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasha. Maalintii u dambeysay ciidda ayaan ku jirnaa. Runtii waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dadka tirada badan leh ee faallooyinka mid tirtirsiina, mid dhaliila, mid canaana, intaba noo soo gudbiya. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan dhowah.
Waa tahay, Ismaaciil Cumar Geele waanu ognahay xaaladiisa inta sano, qof walbaa la socdaa. Jabuuti maamulkeeda intuu haystay muddo fara badan ayuu haystay. Dadkii da-aadiisa ahaa khalaas way kala tageen. Weli isaga waa soo taaganya, weli rajadiisa waxaa weeye inuu aabow soo noqo in la yidhaahdo. Garanay arrintaa dhalinyarada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weye raggii hore tage, Ismaaciilna waa in laga daba tuuro. Marka taa laftigeeda muhiima ogaada. Colaado ayuu ka wadaa Seylac iyo khaasatan gobolka Awdal. Waxaanu aragnaa dad fara badan oo lacag lagu siiyey inay ka hadlaan Saylac inay tahay inuu dhul Ciise, waxyaaba fara badan oo loo soo wado, xeerarkii Ciise oo meesha loo soo wado, macnaha dagaal inuu ka horiyo meeshaas ay sheegtaan. Waa dhibaato kale horle uu wado. Marar badan waxaa jirto markay soo dhowdaa doorashada, Ismaaciil wuxuu sameeyaa rabshado iyo buuq ayuu dhalay suu dadka isaga sii jeediyo oo soo noqo loo yidhaahdo. Waxaanu aragnay heeso badan oo loo sameeyey soo noqodkiisa. Waanu imanaynaa ayaga laftigooda. Ismaaciil, colaadda uu Seylac ka wado, bal ino guud ahaan bal inoo soo dulmar.
Waad mahadsan tahay. Horta saad sheegtay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dadkii aynigiisa ahaa waxay waa qaar sariiryaal ah oo sariirta ku aruuray, qaar geeriyooday iyo qaar daranya u dhintay. Ismaaciil inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu la aragti yahay aragtiyadii gaboobay ee Africa hadda ay runtii ay ku tallaabsanayso inay niyad Dad cusub la yimaadaan.
iska leexisada ha.
Waxaa jaar la ahaa oon ka fogeyn oo Eritrean ay ka xigtay waddanka Suudan oo garanayso Xasan Albashiir intuu waddankaa haystay iyo wuxuu ku dambeeyey. Mucamar Alkhadaafi baanu garanaynaa sidii darxumadeeda loo dilay. Xasan ninkii la oran jiray Xusni Mubaarak waad og tahay oo dee maanta dee ilaa hadda maxkamad ku socotaa. Bin Cali oo aqalada loogu daatay, Bashaar Al Asad oo dee awoodda lahaa, ninkii la oran jiray Yeman haysta Cali Cabdallah Saalax oo marka ugu dambeysay dee si foolxunsana loo dilay. Yani waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa awoodaha dadka sheegta inaysan meesha inay horta meesha maalin ka holeeli doonaan.
Wayna muuqataa dee maalintiisi inay soo dhowdaa.
Wayna muuqataa. Ismaaciil Cumar Geelle runtii wuxuu hadda uu wadaa inuu mar kale isu cumaamado, inuu waddanka kusoo noqdo oo hogaanka qabto. Waadna daawan doontaan clips hees ammaan ah oo dhalinyaro ay ugu samaysay, walow ay dhalinyaradaasi adeegsadeen siiqda ama ciyaarta loo yaqaano wilwilaha oo ah ciyaar gadabuursi runtii, oo wax walbo dadka gadabuursiga lahaayeen maanta waa la bililqaystay oo dee Jabuuti waa ugu badan weliba waxa bililqaysatay.
Waa gartay.
Waan daawan doonaa. Waxaan kusoo noqonayaa su-aashaad weydiisay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wadaa qorshe shan geesood ah. Waa shan geesood. Qorshayaasha inta badan waa saddex, laakiin asaga waa shan.
Wuu dheereynaya markaa.
Ha, shanta geesood waxaa ka mid ah si magaalada Saylac colaad looga horiyo. Wuxuu isticmaalaa oon rabaa inaan ku darsado Ismaaciil.
Mar walba uu saad sheegtay uu doonayo inuu doorasho galo, inuu beesha Ciise dagaal geliyo. Beesha Ciise mar wuxuu dagaal ku geliyey qoomiyadda dhan ee Canfareed, oo waa ogeed dhibaatadii dhacday. Mar wuxuu dagaal la geliyey beesha loo yaqaano Gurgure, oo niman madaxweyne dira. Gadabuursigu tiro dhowr goor ayuu la gelay, ayuu ku diray. Haddana tan hadda socota waa tii runtii de waa tan dhinaca Gadabuursigu ku socoto. Ko Ismaaciil wuxuu dabada ka riixayaa si ay aloosanka dagaaleed iyo colaadaha iyo abnaca iyo kala cararka looga sii jeesto. Waxa uu doonayo, wuxuu kow rabaa dabada ka riixayaa waxaa loogu yeeray xeerka Ciise in magaalada Saylac lagu qabto. Haddii la yihahdo xeer Ciise magaalada Saylac lagu qabo, waad garan kartaa Saylac waxay muqadas u tahay oo iskale waa dhul Gadabursi. Marka waxaa la rabaa Gadabursi iyo Ciise in la isku diro. Dagaalkaasina wuxuu saameyn doonaa gobolada waqooyi iyo Etoobiya iyo Jabuuti buu saameyn doonaa.
Waa gartay. Ma jiraan Ciise dagaalamaya horta? Ma jiraa? Taas weydiinaya.
Ciise dagaalamaya ma joogaan meesha.
Yaa u dagaalamaya marka?
Ciise dowlad baan leeyahay buu taagan yahay. Ciidamada Jabuuti baa si toosa waxay usoo galaan gobolka Awdal, iyagoo military leh, iyagoo sirdoon leh, iyagoo nooc walba leh. Marka ciidamada militariga ah dharka shibilka loo gelinayaa, iyagaa dagaalamaya. Soo maas gar horena waa u dhacday oo 91-kiiba way dhacday oo taariikhdan ku haynaa. Waa qodob.
Marka odaygii saaxiibka ciidamada haystay muxuu rabaa iska soo qaybgal magiisa? Muxuu odaygii sheeg?
General Zakaria.
General Zakaria halkan aan ka salaamayna, waxaan leenahay arrintaa ka digtoonaada. Saaxiibka marka waxaa laga yaabaa inuu dharka soo bedesho.
General Zakaria waan sugaynaa ina kala habtagoona.
Asagoo qaylsan.
Sugaynaa, waan sugaynaa.
Ya oo le halkana ka soo kacay.
Waan sugaynaa. Qodob Horta waa qodobka oo waxaa la rabaa in xeerka Ciise la yihahdo meeshan lagu samaynayaa si caalamka iyo ummadda Soomaaliya loo indhadiraandariyo.
Waa tahay.
Qodobka waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa jira wax la yidhaahdo gunaynta odayaasha Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Odayaasha Soomaaliyeed waa la guneeyaa, dhaqaala la siiyaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaad ku celcelisaan Saylac waa dhul Ciise. Waxaa ka mid ah hadda ugu dambeeya Cali Daacuun oo saaxiibkaa ah oo nin caan oo la yaqaano ah.
Waa tahay.
Cali Daacuun waxa uu ka sheekeynayaa taariikh loo soo dhiibay oo dhaqaale lagu siiyey, oo uu leeyahay dhulkan waa dhul muqadas Ciise ah, oo uu isku xirayo Saylac iyo Jabuuti iyo Diradhab uu isku xiraya. Wuxuu ka dhigayaa dhul Ciise. Wuxuu weliba raacinayaa Ciise 60kiiba wuxuu ka guuray buu leeyahay Saylac. 60-kii hadda waa shalay, 60-kii waa shalay markuu leeyahay Ciise wuu ka guuray.
Cali Daacuun aad buu uga sheeganaya runtii. Cali Daacuun waa nin aada uga sheegtay maamuladii soo maray Soomaaliya kadib burburkii dowladda Soomaaliya. Waa nin oday ah, waa nin taariikhi ah, waa nin siyaasi waxyaaba badan ka og. Shalay ayay ahayd markuu ka sheeganayay Ismaaciil Cumar Geelle jugti uu gaarsiiyey iyo madax badan oo Soomaaliya inuu jugti gaarsiiyey. Marka maanta arrintaa inuu ka hadlo dee waxay noo cad, waa ka xumay Cali Daacun arrintaa inuu baraa la soo galo, sababto waxay noo cad in la guneeyey de inuu uu Ismaaciil kasoo jawaabay eedeyntii u jeediyey Oo halka u gunaysaa u hadlay ku soo.
Sidaa weeye. Waa sida Cali Daacoonkii labiskiisana waanu daawan doonaa mar dhow isagoo ka hadlaya arrintaa. Waanan ku yani cambaaraynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة xalqadda saaka waxaa la yidhaahdaa Zaylac الحقيقة. Waxa aniga ii muuqdaan ka hadlayaa, waxaana aan u gudbinayaa inta af Soomaaliga taqaan. Waxaa ii muuqda inay Zaylac ku sugan tahay halis. Siday halistaa uga badbaadana waan sheegayaa. Halistu nin dekad u baahan baa Saylac u baahan. Siday uga badbaadi karaysaana waxa weeye in ganacsatada ku hadasha afka Soomaaliga ah ay dhisto Jabuuti, dowladda Jabuuti ka qayb qaadato, Somaliland ka qayb qaadato, Soomaaliyana ka qayb qaadato. Waa haddii Saylac la rabaa, waa haddii khatartaa aan arkaayo layla arkaayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ciisuhu marka ay samaysanayaan ugaaska Soomaaliyay saddex meelood bay tagaan. Dexda Saylac way tagaan, dexda Dirdhabena way tagaan, dexda Jabuutina way tagaan. Waxaa ka soo baxa "Ilaahow noo door." Ma dooran karee, waa marka ay ugaaska raadinayaan. Maxaa halkaa ka cad? Halkaa waxaa ka cad Ciise inuu meesha dego oo aan lagu murmi karayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ciise goormuu ka guuray Saylac? Kolkii dowladda Jabuuti xorowday ayay waxay galeen Jabuuti. Meeshii cidlay noqotay. Xalka ugu dhowi waxaa weeye dowladda Jabuuti dadkii inay soo celiso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taariikh kalaan ka hadlayaa. Alla Faarax Wacays Duule inuu nool yahay iyo inuu dhintay anigu warumahayo, laakiin waa meeshuu Jabuuti ka xoreeyey dowladdii Soomaaliyeed militari ahaan. Meeshii ay soo maraysay ee Jabuuti laga xoreeyey ee jabhaduhu ku sugnaayeen weeye. Jiilkan yaryari ha ogaadeen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Saylac waa in loo helaa talo. Taladaa waan soo jeediyey. Waa in ganacsatadu dhistaa. Somaliland awood ay ku dhisto ma laha. Waa in Jabuutiyaanka, dowladda Soomaaliyeed, Somaliland, wuxuba waa inay u soo jeestaan sidii Saylac loo dhisi lahaa laguna wareejin lahaa tijaarta. Sidaasay Saylac ku badbaadaysaa. Haddii kale, Allah yarxamu, nin deked u baahan baa qaadan doona. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Sawir waanan ku yani cambaaraynaynaa dadka halkanay degan yihiin. Iyaga qudhoodaa kashifa oo yidhaahdo annaga waa nala soo raray, annaga maaragtay waxaa Waxba looma sheegin, waa lasoo raraa, ma garatay?
Dee waxa dee qorshadada waxba loo sheegin waay.
Laakiin muhiimaddu waxa weye, waxaa looga gol leeyahay waa inta ay doorashooyinka socdaan in dunida lagu indhasarcaadiyo, dadka Soomaaliyeedna laga dhigayo in dhulkan dhul reerkaa degan yahay. Hargeysana dee heshiis baa jiro Cire iyo Ismaaciil ay wada galeen oo sanagan qodobkiisa ku darsan doono. Marka way adkaanaysaa in maaragtay hadda wixii ka dambeeya laisku fiirsado yaa gaboodfallada noocan ah.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajisay heshiis Cire iyo Ismaaciil ay galeen. Heshiiska miyayna joogin reer Awdal? Ilaa waxay ka tirsan yihiin maamulke.
May.
Warna uma hayaan heshiiskaas.
Bay.
Bal inoo soo kooba heshiiskaas wuxuu yahay.
Ciro markii uu tegay magaalada Jabuuti, waxaad la socotaa wasiirka arrimaha dibadda ninka ugu magacaano Master Bakaal waa tii Maraykan loo diray. Waxaa raacay oo keliya Wadaadkii shacabka.
wadaadkii. Falax.
Axmed Yaasiin Shacla Ayaanle. Axmed Yaasiin Shacla Ayaanle wuxuu qaabilsanaa oo uu ka hadlayay socdaalka iyo waxaa laka yani waxyaabaha guud, muuqaalka guud ayuu ka hadlayay. Arrimaha ugu mug weyn ee Jabuuti nalooga soo diray waxaa ka mid ah Ismaaciil inuu ku cadaadiyey Ciro mashaariicdii gobolka Awdal iyo deegaanada Gadabuursi laga fulinayay in la kansalo.
Wadadii la sameynayey.
Wadadii Wixii dhagax la dhigayey.
wixii dhagax la dhigayey. Khalaas.
Lughayo, wuxuu yihi Ciro, Lughayo baan dhisaynaa, wadada Baki baan dhisaynaa, airportka Boor baan dhisaynaa, wadadii Looyacado Boorama Jujuji koordha waa la bilaabayaa. Waxaasoo dhan waxay ku noqotay, horey waxaan oga hadalnay beesha Sacad Muuse ee Habar Awal inay ninkan oga dudeen arrimaha horumarka gobolka Gadabuursiga. Halkaana way ka timid. Waxaad ogaataa Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaheeda iyo nidaam nimanka Habar Awal ee dee runtii oo deegaan ood wadaagta inagoo aynu nahay inay mar walba ay lid ku yihiin gobolka Awdal horumarka iyo baraarihiisa. Marka heshiiskaasina waa naloo soo gudbiyey, dhowaanna waa la arki doonaa waxyaabaha ka fula.
Waa tahay, isbedelkii Cirade uu keenay khalaas dibba loogu celiyey.
Isbeddel runtii ninka isbeddel filayo waa nin aan siyaasadda geeska iyo geyiga Soomaaliyeed la socon.
Waa gartay. Isla beeshaas aad ka hadlaysid, Sacad Muuse, dhowaan waxaa kasoo yeeraya inay goosanayaan. Goosadka ay goosanayaan anagu waa soo dhaweynay inay ka goostaan oo dee dowladda SNM ta ay kasii, maadaama SNM ka goosanayso, waa soo dhaweynay. Dhawaaqaas waad maqashaan umalaynaya. Maxaa hadda keenay in dib la isugu celiyo? Ismaaciil baa arrintaa wada.
Runtii horta haddaanu si dhab oga hadalno, waayo eeg, qabyaalada Soomaalida waynu ku dhaqanaa. Qabiilka inaan sheegnana waxaa la yidhahdaa waa ceeb, annagoo qabyaalada ku dhaqmayna. Beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, inay reer qolada Jabuuti u dilaantay waxaa mas-uulka ahaa oo Jabuuti geeyey Cumar Agoon, nin la oran jiray oo siyaasiyiinta reer Jabuuti ahaa, oo horeyna ooga sheekeynay, oo gacal iyo abtina ay u ahaayeen, oo dee dadkii Jabuuti inay tagaan ka shaqeeyey ninkaasuu ahaa, oo dadkii hore ee gacalnimada iyo xigaalada iyo abtinimada wax ku xeerin jiray ka mid ahaa, taariikh badanna ku leh, arrimo badan oo aan soo wadno dowladda Jabuuti iyo taariikhdeedana qayb ka qaadanayo siyaasadda. Marka waxaa la yidhahdaa Jabuuti 77-kii wixii ka dambeeyey waxaa isla jaan qaaday beesha Mamaasan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Sacad Muuse. Dhaqaala hadday noqoto, siyaasadda ay noqoto, maanta dadka ugu badan ee Jabuuti xilalka haya waa Sacad Muuse.
Waa gartay, waa gartay.
Marka taa waxay keentay markii uu Cira yimid inay beeshii Sacad Muuse ay ka dudaan nidaamka Somaliland, dhaqaalihii ay ka xidhaan, ciidamadoodii ay kala baxaan, jamhad ay gabar goosha Habar Awal la yihahda ee hogaamisa banaanka la keenay. Taa marka waxay keentay in hadda la isku soo dhaweeyo. Isku soo dhaweyntooda waxaa ka mid ah ama dee dhalin kara Cadaawadda gadabursiga loo qaba.
Dhinac baa loo heshiinaya. Waa gartay.
Wax kale maaha.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, waa gabagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu muhiimsan raba inaan ku weydiiyo, waxaan maqlan lahaa marar fara badan Ismaaciil waxaasuu qabtay, Ismaaciil waxaasuu sameeyey. Ismaaciil Cumar ammaan ma leeyahay? Horta ammaan lagu ammaano, sababtoo ah Ismaaciil hadduu wanaagsan yahay, waxqabad wanaagsan, si maskax furan u furayo, gobollada geesko dhan wuxuu ka dhigi lahaa dad horumarsan oo qani ah ayay noqon lahaayeen, maadaama asaga dee uu soo joogay muddo oo khibrad uu leeyahay. Marka Ismaaciil ammaan ma leeyahay?
Runtii saad sheegtay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele arday oo dee dowladnimadiisa iyo haykalka dowladeed loo eegi lahaa dhinaca positiveka, dhinaca wanaagsan, beelaha iyo qowmiyadaha geeska way barwaaqoobi lahaayeen.
In xilligan la sheeg sheego reer reere maaha.
Jabuutina waa meel yar oo 1 milyan ay wax dad ka yar ay ku nool yihiin. Baysaska meeshaasi ku yaalla ayaa wadanka keliya ayaa sideed, waxaa la yihahdaa 80 milyan bayskiiba laga qaadaa. Dadka reer Jabuuti waxay xaq u lahaayeen inay u noolaadaan sidii dadka Khaliijka oo kale, inay khamiisyo waaweyn toshaan, inay bakeeyaan,
Ayagii baaba gaajaysan, biyo ma cabaan, wax ma gaajaysan.
Laakiin maanta 75% dadka reer Jabuuti shaqo ma haystaan, cunto ma haystaan ku filan, biyo ku filan ma haystaan, kooraanka dhib ku ah, wadanku waa wadan kulul. Hadda waa laga soo waa aad baa looga soo yoco, Awdal baa la imanayay baryahan dhan, dadkii reer Jabuuti Awdal ay usoo xagaa baxeen. Marka haddii aanu dhinaca ka eegno maanta dadka Ethiopia ku nool iyo dadka Soomaaliya ku nool iyo dadka Jabuuti, Eritrea, yani waxay aan lahayn meelo caalamka usoo daawasho tago oo loo soo shaqo tago oo lagu raaxaystay noqon lahayd. Laakiin ma dhicin. Aragti kalea lagu eegayaa, aragtiday kuwii hadayaan ka sheekeynayay Xasan Albashiir iyo lahaa, taasaa lagu eegayaa arag Jabuuti iyo nidaamkeeda. Markay taa duntana dhibaato tan ka weyn ayaa iman karaysa.
Lacalla Jabuuti hadday dunto, dee ree Awdal baa agu kale iska lahaa, ayagaa soo ceshanaysa ma?
Horta ma odhanayno inay dunto, kuma faraxsanin. Waa Jabuuti, waa dalkeeni.
May, ma aha Jabuuti inay dunto cid ku faraxsan maaha. Wax dumaya waa Ismaaciil de, Ismaaciilaa tegay.
Ismaaciil wuu tegi, wayna Jabuuti way isbedelaysaa. Jabuuti Canfar iyo Gadabursi waa kusoo noqonaya hadduu alla yidhahdo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxay la aamusan yihiin dadka dhibka lagu wado oo degan Jabuuti, degan Etoobiya, degan Soomaaliya, degan Somaliland degan? Maxay la aamus, maxaa loo waafeelay? Adduunka oo dhan wadamada dadka ugu badan ay ku jiraan. Arrimahana socdo, wax kastaa la sameeyey, si walbaa loo yeelay, maxay la aamusan yihiin?
Ma maqashay ninkii murtida ahayd, hasha maanka ee gadayba masaar bay liqday? Mid yaroo geerjira ah waxaa la yidhi masaartii sifaaskii ama faas ama masaar ama gudin, xaggan waa bir moogtahay, ayaa waxay kaga dhiliqday baa la yidhi geed. Hal baa timid qurux badan oo ninkaa marka oo geeraaraya uu lahaa. Hashi baa marka laantii iyo gudintii birtii bay isla liqday. Soo maad garan, way liqday mogta hashi. Marka dee waa wax bir ku taagan tahay, waxna ma cunayso, biyo iyo baad ma cunayso, saasay u wareegaysaa, u wareegaysaa. Marka odagan wuxuu yidhi, "War hashu maanka iga gaday, Niyo ma masaar bay liqday buu yidhi, mogtahay. Marka hadda ummadda Gadabuursi saa sheegtay ee dunida meel walba joogta, dibindaabyada iyo dacodacaynta iyo hagardaamada iyo eryidda iyo qaxa iyo balaayada lagu wado waxay la aamusan yihiin. Anigu ilaa had jawaab waan u lahay, ama reer Jabuuti ha noqdo, ama reer Harawe ha noqdo, ama Awdal degmada Gebele ha noqdo, dadku waxay ku baratamayaan in qofba qofka kale intuu selteb soo qaado, maaragtay, Inuu sharooto soo qaado, midda miday ka adag tahay inuu dam afka isaga siiyo oo indhaha un kala socdo, dhagaha un kala yani ka maqlo, oo markii la yidhahdo "War salaamu calaykum" aan la maqlinba dee wuxuu sheegayo.
Isku xiro.
Marka waa arrin u baahan inay aamuskaa joojiyaan, waa arrin u baahan dadka inay dalkooga iyo dadkooga dhacsadaan, waa arrin u baahan waxaan kusoo la dagaalamaya ee dhulkooga ku damcaya waa dad lamid eh, war inay Euro iska yidhaahdaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxyaabo ayaan baaritaan sameynaya maalmahan ku saabsan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle marka aragno, dee jiilkiisi khalaas way dhinteen, shaqaday ka fadhiisteen. Sawirkiisa computerka geliyay, waxaa yidhi ma runba mise waa been? Marka systemkii computerka wuxuu sheegay inuu robot yahay Ismaaciil. Ma kula tahay Ismaaciilka hadda joogo inuu robot yahay?
Wallahi horta robotku wax badan buu noqon karaa. Robotku wuxuu noqon karaa.
Maalin waxaa lagu eedeynaya Joe Biden, madaxweynihii hore.
Waa tii
Waxaa tii la yiri mogta robot ah. Marka robotku waa fara badan yahay, robot waa meesha noo jooga malaha.
Waa dhici kartaa runtii.
Robot weliba oday ah.
Waxaa dhici karta qof maskaxda un ka nool, laakiin oogada jirka intiisa kale aan ka caafimaad qabin inuu qofku buu noqon karaa, oo dad badan noocaasaa jira oo waxyaabo la siiyo, la cabsiiyo oo energy ah, ma garatay? Marka Ismaaciil waktigiisu way soo dhamaatay, ninkii jecel iyo ninkii necebba. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadda Ismaaciil baanu ka hadlaynaa, reerna kama hadlayno. Laakiin Ismaaciil runtii intii uu joogay Jabuuti hoos bay usii qodmaysaa. Mar dhown waxaa laga yaabaa dee inay salka ka go'do haddaan laga gaarin.
Waa run.
Marka waxaan rajaynaynaa Geeska Afrika iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia inay dib usoo ceshadaan yani barwaaqadii iyo baraarihii.
Sababtoo ah Ismaaciil hadduu wanaagsan, nin wanaagsan, waa la baraari lahaa. Laakiin maanta qayladaas iyo coolaadaas iyo barnaamijyadaas ma jirteen hadduu nin wanaagsan yahay. Marka kolley waxaan rajeynayna inuu meesha isbeddel ka yimaado. Daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, ciid mubaarak ayaadan leenahay.